Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisan ku hadlayna awal aakhira biniaadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa kuu muuqanaya. Hadda xaggee la joogaa? Xilligu waa doorasho, dalka lama kala lahan. Malafkaaga maxaa kuugu qoran? Maxaad soo qabatay? Maxaad dembi gashay? Dadka maxaad la horta istaagaysaa? Qabiilkaagu waa kuma? Yay Soomaali xiriir la leeyihiin? Marti ma leedahay? Ma lagula degaa? Dadka ma ammaan gelisaa? Eedu ma ku qabataa? Waxyaabahaasoo dhan ayay qayb ka mid tahay in aan idhaahdo waxa lagu tartamayo. Sidee Soomaaliya ganacsigu ula wadaagtaa? Dadkaaga sidee loo dhex maraa? Sidee loo wada nool yahay? Ballan ma leedahay? Tuuraanturootoo kuftay magool maxaad Habargidiraan barakiciyey? Maxaa taqaan? Isaaqaan cunoqabateeyey? Maxaa taqaan? Ogaadeenaan aan waxaan ku xiray iyo Jubbaland? Maxaa taqaan? Meeshii la dhihi jiray Puntland aan baahi u dilay? Maxaa taqaan? Galmudugaa sanadihii u siyaadiyey? Maxaa taqaan? Baydhabaan isku diray? Maxaa taqaan? Cadale maxaa taqaan? Ceeldheer maxaa taqaan? Masagawaa maxaa taqaan? Talanku goy nool loo taagaye maxaa taqaan? Ilmahayga, xaaskayga, gurigayga maxaa taqaan? Maxaad ku tiri Mahad Maxamed Saad? Maxaa ku tiri madaxweynaha soo socda adig kaale? Rooble maxaa ku tiri? Madaxweynaha wixiga waa adiga. Cabdikariim Goleed maxaa ku tiri? Madaxweynaha muggaan iga dhiga, marka labaad adaa idinka dhiga. Hadda maxaad leedahay? Mug kale igu dara. Tala ku goy noo loo taagaye maxaa taqaan? Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga waxaan rabaa ummadda Habargidir inay Soomaali gogol u dhigato, tala ay meel dhigtaan. Wareegga koowaad 100 xildhibaan uga soo baxa qofka Habargidirtaa 100. Wareegga koowaad qofka Habargidirtaa sanadkan bannaanka u yaallaa, waa garabdaar la hubo, annakaa aragnay, ha ka shakin. 20 sano kadib, 25 sano kadib waa markeennii. Soomaali in laysku wadaa la rabaa. Qabiil la caayi karo, wax lala cuni karo, lala degi karo, wax difaacan kara, Soomaalina xiriir la samaysan kara ayaan keensanaynaa, waana goobanaynaa. Wakhtigu yuu ku dhaafin. 10 biloodaa ka hartay doorashadii. Rag iyo dumar waxaa la rabaa inaan isgarab istaagno. Anigu qof Habargedir oon diidanahay lama arko, balse waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta waa inay soo kala dheereeyaan, soo kala dheereeya walaalayaal. Dadka Habargedirta ku tartama. Maanta waxaan arkayaa Islaama Xasan Sheekh Maxamuud taageersanoo soo qoraya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Jenaraal Xasan Sheekh Maxamuud. Fiir moralka Habargedir. Waxaa la rabaa in lagu qabsado Xasan Sheekh Caydiiduu la mid yahay. War Caydiid annakaa difaacayni, Xasanna waa jaajuusayey, waraaquu ka qorayay. Walaalayaal, hal xabbaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Qofka runta sheegaahu waa xanuun badan yahay hadalkiisu. Ma doonaayo inaan dad isku diro. Haddii Dhulbahante iyo Mareexaan ay kor maraan, Maxamuud Saleebaan waa dhimana. Sidaa awgeed, maadaama god ay ku dhaceen, waxay go'aan gaareen inay lafahooda badbaadsadaan. Nimankaan ma jeerteen. Aniga Habargidira maraan la goobay, labaan la goobay, saddexaan la goobay, afaraan la goobay, bal haddaa woobeen lix maraan naqdhee, lix maraan naqdhee, todoba maraan naqdhee, an maa lay gaaraa. Cali Mahdiyaa iga dhashay, waa gartay. Sheekh Shariif ma iga dhalano, waa ku dhiga beelnay. Haddii Sheekh Shariif, aniga maba diidaniba, mala dagaashani Sheekh Shariif, laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay, Sheekh Shariifow, qabiilkaaga uma dhiman kursigii aa qaadatay. Anaa kuu sheegaye, Caligeedood ilma adeertihiinna dhiigganaga dhimashadiisiyuu ku diganayaa. Halgan aad leedaho dadkaaga ku dhintay hadday ahaa lahaayeen, waad ka qiiroon lahayd. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Hadduu ogaa lahaa, wuu ka hadli lahaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Corneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ku taaganahay shaksiga Habargedira ee duwareyga ka soo qoray Etoobiyaan in Soomaaliya la keeno wax lagu faana maahan. Markaasaa Abgaal kaliyo ka laalaada ma mali kartid. Ajajajajaja. Sidaa awgeed, walaalayaal, annaka Habargedira haddii nin Daaroodu madaxweyne noqdo, nooma halakayn karo sida ninka Abgaal noo halakeeyo. Ninkan Jamaala saa u hadlaya, xildhibaan Hawiye ma rabo. Haddaan wax noqonayo, Habargidiraan ka noqonaa. Haddaan wax rabo aniga, fiiri, aniga madaxweyne ma rabo. Sidaa awgeed haddaan xil qabanayo, xil Habargidir isiisaan qabanaya, ama afhayeen aan u noqdo, ama dabadoon aan u noqdo, ama maqaayad shaaha aan ku dhex karsado, ama guddoomiye xaafeed aan u noqdo, ama xildhibaan gola degaana aan u noqdo, ama xildhibaan federaal ha iga dhigteen, Habargidiraan u noqonaa. Sida Sambaloolshi maanta powerka uu leeyahay, power kursigiisa waa la taabanaya. Xawaad la xanaaqaydaa, Xawaad la xanaaqaydaa, Sambaloolsha la taabanaydaa. Rag nin qabiilkiisii wata alla wada alla, nin tolkii ka tagoo soo tanaada lawaa tuurana tolkay cayrow tug tuludka xada moogiyo coltashada u tegi waa. Walaalkay Mahad go' gaara ka badan u noqday. Tolbeeri oo tolbeeri, Mahadkii la mahadiyey, landheerihii landheeruhu dhalay, cirka iyo dhulka dhexdooda marayay, car ha loo tago. Kukaadshaa nin u aqaanay tiri, kukaadshaa nin u aqaan. Kursigii Sambaloolshe waa loo dhawaa waay, xaax waaye arey, waa ku degaynaa, waa dudaynaa, gelaynaa. Landheere Xawaadlaha la garab istaago. Reer Gurceelow, reer Dhuusamarabo, Xawaadlaha la garab istaago. 10 wiil xataa ku beeriya, 100 baa noofo arya siiya, garab istaaga. Waa walaale, garab istaaga. Waxbaba yaysan abaalkeenna qarina, garab istaaga. Waa hubaa qof Xawaadlaha abaala la igala ma dhahayo, laakiin hala garab istaago. Tolkeen waaynan dhaamayne. Aan u soo noqdo, waxaa Mahad miisaan tiray Xasano kursiga u daaba waaya. Ninkii la dhihi jiray tolkiisoo wataa. Aniga Cali madaxweyne ma iyo Cali madaxweyne haddaa sheegto maxaa liga qaadayda? La xawla walaa quwata. Saaxiibkii Sambaloolshe waa ku taaganahay, waa Jamaal, waa transport security section ninkaa ka wada shaqayn jirteen, waa ninkaa la kaftami jirtay 9345, waa ninkii saaxiibkaa soorbayska markaa joogtay, waa ninkii shilka yarkaaga dhex maray, waa saaxiibka oo istaqaanaan. Ilaahay kuma halaajiyo, waa ku taageersanahay. Laandheere ciddiisa wata Sambaloolshe, Ilahay kuma ceelo, Ilahay kuma ceelo. Ninkii Mahad ahaa gabdhaha cayrkaa loogu sabciyaa. Tuurane tolkay cayro wow tugtulaadka xada moogi coltashaday u tagi waa. Gabdhaha saarka qabaa layihahdaa inta cayr tolka ayahayay wow cudur kaleo ku dila moogiyo cudur saar ku dilma wiil waa ku joogaa. Mahad cudur saara caawa dila wax saarka tumuu laayahay. Tolbeele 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 meelan ku goyin baa qaar Mahado inaan ku cuno maahane. Waxaan rabaa aan usoo noqdo marka cagabaruurta Habargidir. Waxay aaminsan yihiin xataa walaalkay Cali Yare, Sheekh Shariifkii la mahadiyey, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Caliyow Abgaal waa isku Abgaal, aniga ha ii sheegin. Caliyow waxaad aaminsan tahay, Caliyarow waxaad aaminsan tahay si waxa Mahad aaminsan yahay, waxa Odow waa aaminsan yahay, waxa Fiqi aaminsan yahay ayaad Caliyow aaminsan tahay, oo ah qof Habargedira oo madaxweyne noqda waxba ka heli maaye, Ilaahu midaan la qaraabto Soomaali kalaa keen. Ilaahay ma keeno. Caliyow cagabaruuraan ka ducaysanaynay walaalow ee Caliyow, ninkan Habareji ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha faraha ka qaad. Habarejiyey, ani Cabdiraxmaan ma haysto, anoo afka cayr oo ra'yaan la ku hadlayana xaalaan idinka siiyey warka Caliyare, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar ka dhicisa ma waayey oo Habarejiya, wiil kale u istaaga ma waayey. Cabdiraxmaanow, iridaada haddaa xiratay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa Caliyare aan dusha kaa saaray. Gaw gaw, ha ku gawsado, ha ku gawsado, ha tolbeele oo tolbeele. Xaggaan uga gudbayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Ra'iisul Wasaare Roble, Liibaan Shuluq, walaashay Qaali Shire, kuwo kaloo sacada waxay dhaheen Rooble intuu soo bixi lahaa aan meelaha bari dheeraano, Gaalkacyaan u soconnaa, xaggaan u soconnaa. Sacadow, Sacadow, Rooble aan taageerno oo Habargidir u gooba oo meel dheer aan gaarsiino.
Liibaan wuxuu aaminsan yahay Habargidir jaad la canshuuro inay tahay. Waa ka weyntahay, Liibaan, waa ka weyntahay, waa ka weyntahay. Ciyaal Habargidira ayaa Baydhabo dagaalkii Amxaarada markay ka soo noqdeen iyo waxay dhaheen: "Jamaalow, qorigan suuga oo aan saarannahay labada biroodoo saas u soo qalloocan inaadan ilaan waxay ahaayeen kujiyad oo goolma aragteen." Amxaaradu indhahay ku hayeenay dheheen, annakase birihii oo dhammaad ha noo yaallay. Ciyaalkaasu waxay soo gaareen qoryo suuga oo xabado badan ku dhaceen oo kunjiyaddu ka jaban tahay. Waxay aamineen labada biroo saa usoo lalaado gaandhariga ka hor taalla inay sida u qalloocan tahay. Laakiin markay arkeen suugagii saxda ahaa oo alaabtooda u dhammaystiran tahay oo ninka Amxaarka hoose indhaha ugu hayo qarac uu siinayo, ay waxay dhaheen: "Ina adarow, ilaan meesha waxa kunjiyadaa ka jabtay." Liibaan Shuluqow, waxba Liibaan Liibaawar ku dhihi maaye. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Habargidir jaad la canshuura waa ka weyn tahay. Qabiil lafweyne waaye, jaad la canshuurana ku haysan maysid. Nin kale inaa u nacmlaysidna ma ogola. Cagaburur way iska diidnay. Intii hore a u qaadatay cudur ha ka qaadin. Rooblihii ku keenayna lugaha uga fog. Khiyaanadan aa khiyaantay Rooblena waa lagu khiyaama, Liibano. Habargidirta kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan kala dhicin Habargidir maanta oo nin hal nin aan madaxweyne la goobno. Nimanka aan la hadlaayo, labada nin oo Rooble Cabdiraxmaana na, waxaan rabaa inaan dhaho: Rooblow, gogoshaada ha laga arko inay tahay gogol furan, qiimo badan, dadka kasbanaysa. Annakaa kuu keenayna Cayr, Saleebaan iyo Sacad ba annakaa kuu keenayna, Soomaalina ayakaa kuu keenaya. Haddaadan Rooblow Habargidir ahaan lahayn, madaxweyne ma haweysateen, ra-iisul wasaarena ma noqoteen. Ha ka dhuumanin, Khayrre kama dhunto Murursade. Aan u soo noqdo marka dhaqanka inaan suulina la raba annaka Habargidirtaa waxay tahay. Cali yaroo taagan, ilaahow nin Mareexaana ama nin kaleo Sheekh Shariifo waxsii aan digir ka daynsanne. Ninkii la dhihi jiray Liibaan Shuluqoo taagan, ilaahow Xasan aan jaadku u cashuuray, haddaan waaye Khayre allow keen, haddaan waayo mid kale ilaahow keen si jaadka aan u cashuuro. Fiqiyoo taagan, yaan Habargidir ilaahow saan ka dhig, dadka aan caayo, anna meeshaan aan iska fadhiyo, xisaabteyda aan iska dhuuqo. Odowaa, ilaahow rabbiyow, aniga iyo dadkayga iyo kulli Abgaalaan u shaqayn jirin aan u shaqayno. Mahad Salaad kor u socdaa, wiilkii qaylada badnaa, derbi kasta fuulayay, meel laga taabto ma taqaanid, bush aridaa laga bixiyey. Khamiistaa lee magacaaba, Isniintaa lee magacaaba, Khamiistaa lee magacaaba. Mahadow, ina adeerow, ina adeerow, raalli ahaw, ina adeerow, raalli ahaw, xaalan kaa siiyaha, ina adeerow, gabdhahana xaalan ka siiyey. Dhacadiidiya dhinac u seexshaa iyo isla dhiririyaaba dhiladan dhankii loo dhigo iyo aan wax kasta aan ka dhiidhiyin, dhilada dhankii loo dhigaba aan ka dhiidhiyin. War waa ku furay, soo noqo, war tag, ii imaa, makabaryeeriyaa tahay. Ilaahu saas aadan ugu matelin Maadow, ilaahu saas aadan ugu matelin. Qabiilkii koofiya dhuub lahaa, fuyuuskii dhagaha fududaa, wiilashii Shabeel uga soo aaray beshii la dhihi jiray Beled Xaawo, woma ajaya fera, woma ayaala fera ajayo non soo marina facilmente. Weligood nimanaan laga adkaan. Masaakiinka waan leeya oo Cali Gaafa inay sii jeeso soo jeeso ku dhahaan waa nacayb aad dadkaaga u qabtid. Mahadow, iska saar ee dadkaaga u noqo. Ilaahow maraka ahaw inaan u miiray walaalkay, waa u miiray. Aan u soo noqda marka dadka Habargidir. Walaalayaal, waxaad ka qiima hoos marteen geela. Geela jufaree ayaanla ay leedahayoo ooman meeshaan taagan oo ooman, ragga geela iskale waa caga dhabanayaan. Geela, war geela, war geela, war geela hala shubo. Gabdhihii Habargeela ooyo, saacadaan nahay, xaggaas kontarolaan joognaa, cayraan nahay, xaggaasaan joognaa, saacadaan nahay. Saacadka ugu qaylo badan hadda waayaha. Maxaa yeelay Xasan Sacad waa dilay, waana ka aarsaday. Ujeeddadu uga aarsanayay saybiano looga tali jiray iyo dagaalkii Caydiid iyo ninkii Cismaacaataha iyo indhaha u ahaa ayuu ka garaacayaa. Bash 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 bash.
Horta cayrkuu dilay markii hore, cayrku Caydiidii aad u taageereen, waa kala tuuray cayrku. Marka waa iska kabtaa qalafoowe, geesgeesii u dhaceen, waa iska socdeen. Sacadkii baruurka u yimid marka fuyuuska dhagaha fuuday u kaalmay lahayn waa laga dilay. Annaka sacadaan nahay, ex controlaan joognaa. War qoryagata, halkii boos 100,000 uu joogaayo, qori $1,000 maa ugada weyseen? Qoryagata sacdo, qoryagata, qoryagata. Halkan waxaan ka raali gelinayaa gabadhan abtiga u ahaa oo ninka gobta ah oo Daarood uu qabay, ina Qoorsheel oo xishooda. Gabadhan abtiga u ahay ina Tahliil Warsama ahayd. Raalli ahaw abti, abti raalli ahaw, abti xunaan ahay, raalli ahaw abti. Waa kula yaabanaa markaad Mahad Salaad baarlamaan kula murmaysay, raalli ahaw abti. Waa kula yaabanaa markaad madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama Khayre aad indhaha u shidanaysay, raalli ahaw abti. Waa kula yaabanaa markaad lehed Sacad anaa u taliya, raalli ahaw abti. Xaalan ku siiyey, cimaamadan ku saaray, raalli ahaw abti. Mar haddaan la huraynin Habar Gidir iswadata oo karaamadooda ilaashanaysa oo gabdhahooda ilaashanaysa oo wiilashooda ilaashanaya, gabadhii Habar Gidir hogobahan taageeraynaa. Raalli ahaw abti, mar labaadna raalli ahaw, mar saddexaadna raalli ahaw. Aanu soo noqdo walaalayaal Habar Gidiray tolow, aniga Habar Gidiraan la hadlaa. Walaalayaal, gabadha ma jeertan isma beddesho, gabadha Mariixaana isma beddesho. Haddaa aroosida xataa isbedeli bay aday ku bedelay. Haddaa aragtay nin Habar Gidirahoo fiicnaa oo Farmaajo taageeraya, naag Mariixaana lagu daray. Simbal asal maahan dee, gabadhaa asala. Gabadha Majeerteenka Mariixaanka isma bedesho, Majeerteenka isma bedesho, ayadaa wax bedesha. Midda Dhulbaanta xataa ayadaa wax bedesho. Waa aragtay ninka saaxiibka yahaa Balwaan ah, waa wadataa. Nimanka Isaaqna waa sidaas oo kale. Weliba nimanka Habar Awal, war Habar Awalay raalli ahaada, adinkuna gobaad tihiin, gacana idin taaga. Habar Awalay waa idin salaamay, sharafaad leedihiin. Wiilkii isku dirma Isaaq, isku dirma Isaaq waa jeclahay, isku kayn diri maayo. Habar Awalay waa idin salaamay adinkana iyo Habar Jeclihiina kulligeenba, Isaaq oo dhan waa salaamay. Aan u soo noqdo Habar Gidir. Waxaan ogaa 91, 2, 3, 4, 5, 6, 2000, 2002, 3, 4, gabadha Habar Gidir oo ninka ganacsi inuu Muqdisho ka sameyn rabo inuu guursado, ma garaba mise gabadha looma fiiri jirin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo Habargidir waxay leedahay qabiil quality leh oo karaamo badan oo miisaan badan oo macno badan oo khatara oo haddii Ilaahay ku reey wax iibiya oo ganacsiga ku dheereeya oo wax bixiya oo lala xidido oo qalbi furan oon cunsur yahayn. Hawiye dhulka u weynna waa degnaa. Abgaal iyo Jareer iyo dad isku daran iyo Xawaad iyo Gaaljecel, Shabeellada Dhexe 18,000 oo kilomitr isku weer waayo. Hiiraan marka lagu daro, Galgaduud iyo laagta Mudugna waa laba jibaaran tahay. Waxaa lagugu sheekeeyey adiga Habargedirtaa, weliba kuwa ugu akhlaaqda xun waa dadka Hiiraan iyo Hirshabelle dega. Inan gumeedyadan Hawiye waaye, waa idinka aamusnay, laakiin 34,000 oo kilomitr isku weer waayey Hiiraan, 250 anaa ka degan cayra. 18,000 waaye Shabeellada Dhexe. Xataa lama dhihi karo marka labadooda la isku daro Galmudug, Galgaduud oo ayaa 49,000 kilomitr isku weer ah, 3,000 iyo dheerta. Gobol iyo bar waaye uu kuley nin Hawiye intuu kusoo fariisto. Waryaha, Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Kismaayo, dhulka dheer, Muqdisho iyo Kismaayo afar gobol waaye. Waa Banaadir, Shabeellada Hoose, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose, afar gobol waaye, waana 500 oo kilomitr. 800aad soconaysaa Kaydarka markaa ka socotay. Xamaraad ka baxaysaa ilaa Baydhabo 247 kilomitr waaye, saddex gobol: Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Bay. 90 kilomitraa ku daraysaa, waa gobol kale, 330, waa Waajid. Gurceel iyo Gaalkacyo meeqa waaye? Kashi iska dhaaf, dhulka Habargeeda ka degta xagga iska dhaaf. Dadka ugu akhlaaqda xun oo nacay waa Hawiye. Googlaha ka soo eeg, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn waa Mudug, 80% Habargidiraa degta. Ninkii Hawiyaha markuu imaanaya wuxuu leeyahay gobol iyo baraa laga dhigay. Gobol iyo barka yaa ka dhigay?
Inuu gumeed yahay, inuu gumeed ku dhalay. Dowladma waxaa u taqaanaa Siyaad Barre? Haddaa u taqaanid Siyaad Barre, madaxweyne maa Soomaaliya caaw ka noqdo? Wiilkiisu maa jenaraal ka noqdo? Cali Samatar maa ka taliyo? Wixii laga dagaalay waxay ahayd in gobolna la xanibo, gobolna la kobciyo, gobolna la dheereeyo, 90 90 laga dhigo, la kala xayeysiiyo, gadana la ka iibiyo inay gobollada u dheerta. Habargidir waa dadka ugu dhulka weyn, 75% dhulka Hawiye Habargidaa degta. Xataa Banaadir 75% Habargidaa degta. Qabiilka noocaasa Liibaanow jaad laguma canshuuri karo, Mahadowna calaal Abgaal looma noqon karo, Odoway sidoo kale, Fiqiyow Isaaq iyo Majeerteen laguma diri kartid. Ha la soo dhoweeyo. Waa amar uu bixinayo afhayeenka beesha Habargidir, Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ha la soo dhoweeyo. Qof walboo Habargidira maalinka Isniinta funaanad soo qaado Rooble ku sawiran tahay. Haddaadan arki karin, gurigaaga hortiisa isku masawir, durbaan qaado, Rooble, Rooble, Rooble. Warkaas iga yeela. Nin cayr ahaan ahay aniga. Iga yeela walaalayaal, iga yeela. Haddii uu Rooble doonay inuu madaxweyne gooba, iga yeela, iga yeela walaalayaal. Rooble waxaan cod uga hayaa Somaliland, waxaan cod uga hayaa Puntland, waxaan cod uga hayaa Jubbaland. 100 xildhibaan ayuu wareeg hore kusoo baxa, madaxweyne la hubo waaye. Taariikh iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamana waa helaynaa. Rooble ila taageera. Cabdiraxmaan ma diidani, laakiin Cabdiraxmaan walaalkay dadkii waa ka dhuntay, waa ka dhuntay tolkiisii. Cabdiraxmaan oo tolkaa ha ka dhumana, soo bax, soo bax walaalow, oo tolkaa u yeero, oo tolkaa u hadal magacaa jirye, oo laftigaaga wareegga koowaad Cabdiraxmaan waa soo baxay, 100 waa helaysaa. Laakiin hadda Xamaraad joogtaa, xaalkaaga waa aboosto. Rooblaha la soo dhoweeyo. Dadka Habargidir amar ayaan idin siiyey, durbaanna ha la qaato, nin walbaa gurigiisa hor istaaga, ha garaaco Rooble, Rooble ha dhaho. War maxaa dhihi Farbo?
Waa ku salaamay Jamaalow. Marka hore waxaa tahay indhihii Habargidir, ma garatay? Waa ku salaamay. Waxaa xaqiiqa ka hadashay. Waxaan leenahay Rooblaha hal soo dhaweeyo, Cabdiraxmaan Shakuur hala taageero. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Shakuur deegaanka ay dadkaaga u laabo. Rooble waxaa leenahay dadkaaga u laabo, dadkaaga dadkiina ka dhuumanina. Waxaan
Gabadhii qaaliheed caawa Xamar waxay uga tagtay, gabadhii qaaliheed caawa Xamar waxay uga tagtay Rooble imaanaya Isniinta. Bal fiirso, Xasan yidhi mahan ka tag xagga aad ase ayadii Liibaan isdaba galeen jaala canshuurow haynaa saan u jabnay ka war.
Anaata kuleeya magaca Habargidir jaad la canshuuro iyo xil la raadiyo waa ka wen yahay, ma garatay?
Laa ilaaha illa.
Marka wax dhiba ma lehe, qof saas ceebay mahane.
Weliba jaadka ninkan ha loo dhiibay, ninka dheer Rooble u ah. Bal fiirso, khiyaanadaas ka daraysa.
Dhib ma lehe. Fiiri, waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay qof kasta oo Habargidira magaca Habargidir, dowladnimada magaca Habargidira keentay, dalkan Habargidira u dhintay. Waxaa tihiin hogaankii Soomaalida tihiin, kor isku soo qaada, dadkiina taageera, dadkiina macnalaha taageera. Jamaala u sokeeya taageera oo YouTubekiisa subscribe oo caqli ha shaqeeyo, ma garata?
Ha horta Jamaal YouTube, Jamaal YouTube taga bal horta bishii bal $100 si looga helo.
Jamaal YouTube haa oo taga, oo nin walaalkiina waaye, nin xoogiis ku shaqaysta waa nin tugsada maahane. Taga Jamaal meeshiis taga oo caqligiina ha shaqeeyo oo qofkiina macnaha wax idiin sheegayo taageera. Waxaa leeyahay beris wax inay meesha.
Isniinta waa Isniinta, waa Isniinta, waa Isniinta.
Isniinta markuu Rooble yimaado waa inuu dudbaanada ay muuqdaan, ma garatay? Waxaan leeyahay sacadka degan, ceerka degan, salabaanka degan oo Xamar degan, qori gata. Qofkii dhulkii lagu imaan shan xaba ku dhuftaa leeyahay, ma garatay?
Naga daaya cabaadka, bilaahi calaykum, cabaadka naga daaya ha.
Cabaadka joojiya horyaada.
Aad waa mahadsantahay.
Difaaca haddii kale dhulka baneeya.
Forbo, thank you very much. Waxaan rabaa inaan Italia waxaan ka bixiyay Habargidir meel walba 100, waxaan ka qaatay bilyan dollar, weli sharciyadii ma siinin. Waxaan dhul ka dhigtay meeshaas. Mar labaad i doorta Habargidirey, qaar jaadka iyo canshuura qaaliyay ka dhuumo. Mahaduu meeshaadii ii joog, Odowa xogayaa ii tahay, fiqiyo dadka ii caay nama qabato. Waxaan doonaynaa isbeddel, karaamadeenna inay muuqato. Madaxweynaan rabnaa, waa helaynaa, ha la soo baxo. Aamin, waa helaynaa. Anaa i kuu sheegaya, garabdaarkaygay ku jirtaa. Waa xilligeennii, mar dambaad xasuusan doontaa. Ha baqin, nin holaa hela maxaa taqaan tari kartaa? Bay, waa Jamaalo kale, waa guulaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.